Kul wacan wanaagsan qaarta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya oo laga soo sheegayo in markaasi jiraan dhaqay ciidan oo aada u weyn oo isdiidan. Arrintaas oo falaqeyn doonaa raafkii dowladda Jabuuti ee waday oo sii kordhay iyo markaasi xaaladda oo ku adag Abiy Axmed iyo maamulkiisa waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka Bakistan iyo Hindiya oo meel xun gaaray, Bakistan oo markan weerar culus qaaday, islamarkaana Hindiyaankii oo cabaad afka furtay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, daadadkii magaalada Muqdisho oo dadku ku dhinteen iyo jidadkii oo go-ay ayaan soo qaadan doonaa, magaalada Muqdisho oo maanta kala xiran. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa duqi magaalada Muqdisho oo markaasi lagu xiray magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, ayadana sababta loo haysto ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland oo markaasi la isku hor fadhiyo. Somaliland oo ku hanjabtay inay tegi doonto doocada, ciidamo tiro badan soo bandhigtay. Ciidamadii SSB ee tababarka loo furay ee iyagoo tiro badan oo hubeysan ayay soo bandhigeen oo waxay leeyihin waa dagaalamayna. Xaalka meesha u maray ayadana soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meelfo gaarsiiya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Cagjar wixii ugu dambeeyana warka qaybtiisa dambe ku maqli doontaa. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibka Fargoda, raba arrimahaas in wax ka weydiiyo. Fargoda, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaad waxaan gelaynaa arrimaha Etoobiya. Etoobiya xaaladis diidan ayaa ka jiro gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada. Etoobiya oo gacanta way ku dhigi ladahay, dagaala ka socdo, xaaladdu cirka ay maraysaa. Bal maxay xagee maxaa ugu dambeeyay halkaasi Etoobiya?
Gooni, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xaaladda Etoobiya waa iska qasan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo maalintii shalay waraysi gaara bixiyey waxa uu ka hadlay, inkastoo weli waraysigii aan lasoo daabicin oo uu weli dabka saaran yahay oo editing lagu hayo, haddana ra-iisul wasaaruhu sida wararka hordhac ay sheegayaan wuxuu ka hadlay xaaladda Tigreeg uu ka hadlay, Eritrea uu ka hadlay, waxyaaba badan buu ka hadlay. Etoobiya waxa weeyaan waxay u jahaysanaysaa dhanka dagaalka u jahaysanaysaa. Etoobiya waxay wadaa qorshayaal ay leedahay waxaanu ku horumarinaynaa gebi ahaanba dhaqaalahanaga, waxaan ku horumarinaynaa, maxaan ku dhahay, sugidda ammaanka deegaanada gacantanada ka maqan. Dhowaan waad ogeydeenoo kumanaan ka mid a ciidamada federaal booliska ayaa, maxaan ku dhahay, tababar dhamaystay, kuwaasi oo sanad guridoodiina lagu beegay. Waa tuu ra-iisul wasaaraha uu ka qayb galay. Ciidamadii ayaa waxaa qayb ka mid a oo kumandosa waxaa loogu magacdaray ciidamada xeebaha ilaalada ee dalkaasi Etoobiya. Markii la weydiiyey, telefishinka la weydiiyeyna ama mas-uuliyiintii, maxaan ku dhahay, federaal booliska la weydiiyey, waxay sheegeen in ciidamadina ay ilaalin doonaan biyoxidheenka weyn ee webiga Abay, sidoo kalena, ma garanaysaa, ay ilaalin doonaan agagaarka uu ku xeeran yahay, maxaan ku dhahay, webiga Abay uu ku xeeran, oo ay sheegeen inay qulqul iyo khataraba ay ku yihiin dalkaasi Masar iyo dad ay adeegsanayso ama jabhadaha ay adeegsanayso inay, ma garanaysaa, gebi ahaanba ay khatar ku yihiin. Waxay sheegeen in dhowaan, ma garanaysaa, shimbiro lagu rakibay kaamerooyin lagu qabtay, aan idhaahde, meel aan sidaa uga fogeyn webiga Abay oo baadhitaano lagu sameeyey, kuwaasi oo si weyn muuqaalo uga duubay gebi ahaanba, maxaan ku dhaha, biyo xidheenka webiga Abay. Marka ciidamadan hadda loogu magacdaray ilaalada xeebaha ee federaal boolisku waxa weeyaan markii hore aad iyo aad baa, ma garanaysaa, wadamada qaarkood sida Eritrea oo kale, Soomaaliya oo kale indhaha ugu hayeen ciidamadan loogu magacdaray ilaalaha xeebaha. Dee xeeb Etoobiya ma laha, laakiin waxay ilaalahayaan baa la isweydiinaya. Laakiin markii dambe markay soo bandhigeen doomanka dheereeye ay leeyihiin webiga Abay oo intaasoo kilomitro square ku fadhiya, qeybtii ugu dambeysay buuxintana hadda maraya ayaa ilaale ay u yihiin oo dadkani ay ilaalinayaan. Markii la yidhi dee kolley waad iska garanaysaa, laakiin Etoobiya ma daahirto. Eritrea rabtaa inay, magaranaysa, xeebaheeda tagto, Zaylac iyo Lughaye iyo waqooyiga dalka Soomaaliya hunguri kaga jira. Marka xaaladda Etoobiya iyadoo noocaa tahayba, haddana waxaa ku furan dagaaladii ugu cuslaa oo ka socda waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan, maxaan ku dhaha, deegaanka Amxaarada ayaa ka socda. Amxaaradiina yar iyo weyn boqoryihii bay qaadeen oo waxay doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan gebi ahaanba taliska Etoobiya, iyagoo sheegay in 3dii sane ee ugu dambeysay dadka ka dhintay iyo dadka ka dhaawacmay iyo dhaqaala burburka soo gaaray keliya inay kaga kabsan karaan inay nidaamka Abiye ee haatan ka taliya gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya inay bedelaan. Laakiin wax heshiis la yidhahdo oo ay qaadanayaan iyo wax, ma garanaysaa, wada joogahoo Oromadu ay la heshiinayaan inuusan jirin. Waxaana jira in kumanaan ka mid a qowmiyadda, maxaan ku dhahay, Amxaarada loogu tababarayo dalkaasi Eritrea, oo iyadu maalin walba soo gelinayso kumanaan ka mid a ciidamada, maxaan ku dhahayay, faanada oo doonaya inay isbeddel ka sameeyaan dalkaasi Etoobiya. Waxaa jira ciidamo aad u fara badan oo TPLF ah iyo kuwo kaloo Eritrean oo dharka bedeshay oo haatan ku sugan waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Waxaana la leeyahay ciidamadaasi waxay iska kaashan doonaan dagaalka la rajeynaya inuu dhex maro labada dal, waa Eritrea iyo, maxaan ku dhahay, Etoobiya, ama, maxaan ku dhahay, dagaalka dhex mari doona TPLF iyo Abiye dhex mari doona ayay ka caawin doonaan sidii xukunka meesha looga saari lahaa gebi ahaanba Abiye iyo kooxdiisa. Marka wax fara badan baa soo socda, laakiin waxaa laleeyahay dadka siyaasadda falanqeeya.
Waxaa dadkani ama qowmiyadahan oo idilba waxay kulaalayaan, xataa Eritreanka waxay kulaalayaan doorashadan hadda inagu soo foodle ayay kulaalayaan, oo la doonayaa doorashadaasi markay soo dhawaato in dagaal, maxaan ku dhaha, harambe ama washamsi Soomaalidu waxay dhihi jireen, in lagu qaado si isbeddel loogu sameeyo doorashadaasina. Waa lama filayo inay doorasho ka dhici doonto dalkaasi Ethiopia. Abiyana wuxuu u ogyahay markay doorashadu soo dhawaato inuu dhihi doono dalku dagaalba ku jira, wax doorasho ka dhacaysana ma jirto 5-tan sane soo socota, kadibna uu dagaal sida uu ku geli doono. Marka waxyaabo fara badan baa ka socda waqooyiga dalkaasi Ethiopia, indhahana ku hayna, waana eegi doonaa ninka lagu magacaabo Goniyo.
Fargod, waa mahadsan tahay. Raafkii dowladda Etoobiya shacabkeeda lagu waday ee Jabuutiyaanka ay soo raafeen, oo markaasi inta ugu badan gudaha dalka markaasi Jabuuti weli ku sugan, laakiin ilaa 70,000 lasoo raafay ayaa socoto sii kordhayso. Marka Abiy Axmed dhowr mar oo ka jawaaba la yidhaha hadalkaasi, muxuu ka dhahay oo ugu talagalay in dadkaasi lagu daayo?
Wallaahi Etoobiya dee waxay rabtaa dadkan sideedaba iyadaa qaxinaysa, waxay ugu talagashan tahay, waa qorshe istaraatiijiyadeed in Jabuuti lagu qabsado, dad badna in lagu qabsado, waayo Jabuuti waa dal yar, waa dad 1 milyan hadda gaadhay. Marka waxay doonayaan in 2 milyan oo, maxaan ku dhaha, Itoobiyana gebi ahaanba meesha lagu qabsado, oo waaga dambe hadduu khilaaf dhaco, maxaan ku dhaha, laba hubeeyaba, labadaa milyan la hubeeyo oo Jabuutiyaankii sidaas dhagaha loogu dhufto. Qorshe noocaasay degeen Itoobiyaankuna, Jabuutiyaankuna way ka warhayaan, laakiin siraha iyo qorshaha u qarsoon, maxaan ku dhahay, gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya waxaa farta ka saara uu sheegay iyadoo dukumenti garaysan madaxweynihii dalka Masar ee dhowaan yimid magaalada Jabuuti. Jabuuti wax badan baa ka dadnaa. Jabuuti waa iska qayashaa, mogtahay, siyaasiyintooda waa iska qayaala, hee intay dhahaan ba iska qayalaano, dad inta badan wax ogba ma aha. Marka waxaa lagu wargeliyey xaaladda socota ee rirsida ay Etoobiya ka doonayso iyo istaraatiijiyadda ay ka doonayso gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti ayaa lagu wargeliyey, waana arrinta keentay in gebi ahaanba laga tallaabo qaado dadkan faraha badan. Waxaa la ogaaday in ciidamada tirada badan ee Etoobiya ay tababarayso 90% loo kala diro Soomaaliya, oo ay ugu badan tahay Boosaaso iyo, maxaan ku dhahay, iyo maamulka Somaliland iyo weliba dalkaasi, maxaan ku dhahay, Jabuuti, oo Etoobiya waxaan ay la og tahay oo loogu talagalay mustaqbalka ama 20 sano ama 30 sano kadib ama 5 sano kadibba haddii ay, ma garanaysaa, ugu soo dhawaato in, maxaan ku dhahay, haddii la yidhahdo dadkan baxa oo dib u noqdo, in halkooda lagu hubeeyo oy ka dagaalamaan oo dhahaan annagaa meesha iskale. Beri dhowta waxaad ogeyd in mid ka mid a mareegaha wax qora ama, maxaan ku dhahay, warbaahintooda ay ku sheegeen, Oromadu ay ku sheegeen in Hargeysa iyo Berbere iyagu ay lahaan jireen, magacyadana ay yihiin magacyo Oromiya ah. Marka qorshahan waxa weeyaan waa qorshe weyn, dadkan la qaxinayo Etoobiya dabada ka wada, sahaydaa la siinaya, socdaa laleeyahay, dhulkiibay lug ku marahayaan, dhulkiibay lug iyo ku baranayaan. Waxa weeyaan ninka tusaale ahaan ka lugeynaya Wajaal intuu ka lugaya magaalada Boosaaso lug ku golahaya, ninkaa miyuusan ciidan ahayn? Waa nin ciidana weye, ma aha nin, maxaan ku dhahaa, Qof kasta ma lugeyn karo, ninkaas waa nin ciidana wey.
Qof kasta ma lugeyn karo.
Marka waxa weeyaan Etoobiya waxay ugu talagashay in degalada Soomaaliyeed iyo Eritrea iyo Geeska Afrikaba ay xoog ku qabsato, gaar ahaan Oromadan wada afka guduudan ee lugeynaysa. Qorshahaas ayay doonayaan, qorshihiina waa lagu fahmay. Wataa Jabuuti 400,000 baa xabsiyada ka buuxa oo maalinba, maxaan ku dhahay, maalinta ka dambaysa lasoo saarahayo, maxaan ku dhahay, tareelada waaweyn ee isaga goosha, maxaan ku dhahay, xadka Dawanle ee u dhexeeya, maxaan ku dhahay, labadaasi dal.
Fargod, waa mahadsan tahay. Awdal State naftikeeda waxay leeyihin annaga noloma imaan karo. Waxaa beelaha Ciise iyo Samaroon waxay yidhahdeen annaga ayaa difaacanayna dhulkeena, waa inaan jabhad midaysan samaysana, waa inaan iska difaacna cadowga Etoobiya oo doonaya dhulkeena inay qaataan iyo ciddii kale oo isku daydo inay nagu soo xadgudbaan. Xitaa Somaliland hadday nagu soo xadgudubtaan, waxay dhaheen meel ayaan iska saaraynaa oo dagaal weyn ayaa la geli doonaa. Marka xaalad jahwareer ayaa ka jirta naftikeeda, waxawaaye diyaar garow ayaa ka jiro sidii looga hortegi lahaa Itoobiyaanka iyo dadkaasi dulmiga wada ee dhammaan ku wajahan Seylac iyo Salal, oo marka Salal iyo marka gobolada Salal iyo Awdal oo ah meelaha markaa istaraatiijiga ah oo laga hortagayo in markaa ay Itoobiyaanka soo galaan. Waxay kasoo gaar halkan isku doona barnaamij shirgare meel fog gaarsiiye.